Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa oo bannaanka keenay shirqoolada Mahad Salaad damacsan yahay, Xasan Sheekh oo lagu qasbay in uu xilka ka qaado si degdeg ah weliba Mahad Salaad, khilaaf hareeyay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maanta ka furmay Villa Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyay qodobada la isku fahmi la'yahay ayaan ku eegeynaa warkeenan iyo wararkii ugu dambeeyay furimaha dagaalka. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Jenaraal Odowaa ayaa bannaanka keenay shirqoolada Mahad Salaad uu damacsan yahay xilli uu sheegay in dhabarjebin lagu sameynayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay si shacab xasan bannaanka u soo dhigay shirqoollo iyo waxyaabo ay damacsan yihiin taliska NISA, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad oo uu sheegay in durbo uu bilaabay dhabarjebin ka dhan ah howlaha ciidamada iyo dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa sheegay in uu jiro amarro kale oo dhanka NISA ka imaanaya, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya howlgallada socda, isaga oo sheegay in faragelin xooggan taliska NISA uu ku hayo howlgallada ka socda gobollada qaar ee dalka ee looga soo horjeedo kooxda Shabaab ee ka curtay Hirshabelle iyo Galmudug. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in waxaan loo dulqaadan karin ay aysan ahayn waxyaabaha Mahad Salaad uu ku dhaqmayo, wuxuuna sheegay in uu hoosaasinayo kooxda Shabaab oo caadeystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo dagaal adag lagula jiro, isagoo ku baaqay in aan dib loo soo jeesan ee hore loo sii socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale guulo waaweyn ka sheegtay howlgallo saacadihii ugu dambeeyay ka fuliyeen gobollada dalkan Soomaaliya, gaar ahaana deegaano lagala wareegay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab xilli lasii laba jibaaray dagaalka dhanka kooxdan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay la wareegeen deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Maxaasi iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuna dhow degmada Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo qayb ka ahaa saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaas ay ula wareegeen si nabdoon kadib markii ay ka firxadeen shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Wuxuu intaas sii raaciyay hadalkiisa, waxaan joognaa xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, weliba waxaa 5 kilomitir ah uga sii dhownahay degmada Aadan Yabaal, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgallo qorshaysan ay socdaan kuwaasi oo qayb ka ah Jenaraal Biixi iyo Odowaa, islamarkaana ujeedkiisu yahay in ay uga dabagalaan cadowga meel kastoo ay firxadaan, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay inaysan ciidamada kasoo noqon doonin deegaanada ay kala wareegeen Shabaab sida hore u dhacday, hase yeeshee ay hore sii wadi doonaan howlgallada. Wuxuuna sheegay inuu jiro amar xooggan oo ka yimid dhanka taliya Odowaa oo la xiriirta inaan marnaba loo dhaga nuglaanin amarada iyo hadallada kulul ee ka imaanaya taliska NISA oo ay sheegeen in faragelin xooggan ay ku hayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa markan eedeymo waaweyn wajahaya oo la xiriirta in uu hoosaasin iyo sidoo kale shirqoollo damacsan yahay xilli howlgallo kala duwan oo la sameeyey ay u muuqdaan inay fashilmeen kadib markii la sheegay in Shabaab xogaha qaarkood ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba horjooge lagu dilay howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen hay'adda NISA iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkan oo dhacay dhowaan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda oo iyagu isku aruursanayay deegaano hoos yimaada tuulada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si joogto ah ula wadaaga xogta dhagarta argagixisada ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ku dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka. 3 maalmood ka hor ayaa ahayd markii sidan oo kale ay dowladdu ku shaacisay war-saxaafadeed soo saartay in Al-Shabaab laga laayay horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan, inkasta oo aan la xusin dhammaan magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa weli si habsami leh uga socda dalka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano hor leh oo sanado badan ay gacanta ku hayeen. Balse markan waxaa soo baxaysa qayladhaan iyo cabasho weyn oo laga muujinayo Mahad Maxamed Salaad iyo taliska NISA oo la sheegay in faragelin toos ay ku hayaan howlgallada, islamarkaana ay bilaabeen dhabarjebinta ciidankii dadka deegaanka.
Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud si degdeg ah looga dalbaday in xilka qaadis uu ku sameeyo taliye Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dacweeyey Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay in uu faragelin iyo sidoo kale dhabarjebin ku bilaabay howlgallada guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kaloo Hirshabelle ah ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ah ula soo xiriireen iyagoo ka dalbaday in Mahad Maxamed Salaad xilka laga qaado si degdeg ah, weliba maadaama ay jiraan shaki weyn oo laga muujinayo taliskiisa iyo in dhabarjebin durba lagu bilaabay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qaatay go'aankii kama dambaysta ahaa ee xilka looga qaadayo taliye Mahad Maxamed Salaad, sida xogta aynu ku ogaanay, waxaana hadda bannaanka u soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in loo yeeray Mahad Maxamed Salaad, si kulna loo canaantay, isagoo loo sheegay in shaqadiisa ay tahay keliya xuraan iyo dabagal, balse howlgallada ciidanka xoogga uu faraha kala baxo, haddii kale xilkiisa uu ku waayi doono. Canaanta Mahad Maxamed Salaad ee dhanka Xasan Sheekh ka timid ayaa la sheegay in ay hadda hoos u dhigtay faragelintii uu ku waday taliska ciidanka xoogga iyo dagaalka dhanka kooxda Shabaab, balse weli ay jirto in siro iyo xogo hoose loo dusinayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, khilaaf weyn ayaa hareeyay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maanta ka furmay Villa Soomaaliya, xilli maamulada qaarkood dalkan ka taliya ay diideen in caasimadda Muqdisho ay yimaadaan. Shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka socda Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in uu hareeyay buuq iyo khilaaf weyn oo la xiriira qodobada hordhaca ee shirka lagu bilaabayo iyo waxyaabaha laga hadlayo, xilli mas'uuliyiin qaarkood saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan iyagoo hub iyo ciidan fara badan wata. Arrimo waaweyn ayaa la isku hayaa oo la xiriirta heshiiska shidaalka ee Coastal loo saxiixay oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in tafatir dib u habeyn lagu sameeyey, iyo sidoo kale lacago dowladda dhexe uga maqan dowlad goboleedyada oo ay sheegeen in aan la siin tan iyo markii Xasan Maxamuud xilka uu la wareegay. Qodobadaas ayaa la dalbaday in marka hore lagu bilaabo shirka, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in shirka lagu hordhaco dagaalka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya iyo in dowlad goboleedyada ay qaataan go'aan mid ah oo la xiriirta dagaalkaasi. Balse waxaa la sheegay in buuq iyo khilaaf weyn uu hareeyay shirka, taasina ay sababtay in lagu kala tago, sida ilo ka agdhow Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Waxaa hadda soconaysa dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada oo la xiriirta shirka iyo qodobada lagu bilaabayo, waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay rabaan in arrimaha shidaalka iyo sidoo kale lacagaha maqan dib loo dhigo oo marka hore laisla falanqeeyo dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdo markan in dalku gelinayo xaalad degdeg ah marshaalow oo la xiriirta dagaalada curtay iyo kacdoonka dhanka kooxda Shabaab oo hadda ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.